Galniyow.
Daawey.
Ninkii hadalkiisa ha dhamaystee.
Maya, in adeer, muhiimaddu waxay tahay, eeg, waxa muhiimaddaa laga raacaa. In adeer, muhiimaddu waxay tahay maanta
Kuwa inii koobay wuxuu yidhi dadka calaalayaha Dhulbahante oo ila degani waa mowqaf bay leeyihiin buu ku yidhi.
Waa ila mowqif in adeer.
Hadalka dhuuxa, hadalka dhuuxa.
Haa, hadalku
Shakarone muudka ay gelin adeer, muudka ay adoo ka soo
laga raadinayo.
Waryaale, wardood meesha kuma haynee masayr.
markaagan Adeer, markaagan idin keenaya meesha waa inay ka soo bixin qofna muudka kama soo bixi karo ninkaasi intuu dhamaan inaad adna soo kob sii daa.
In adeer, waxaan maya Haa, muhiimaddu waxay tahay muhiimaddu waxay tahay Haa, maya, waqti maya, waqti baa nagu socdaa, waqti baa nagu socda, dadkuna inay wada hadlaan bay rabaan.
Qofna kama soo bixi karo muudka, qof walba ha dhegeysaniyo. Waayo de waqti haddii kale. Sida
In adeer, marka muhiimaddu waxay tahay gobolka Sanaag cid haddii loo daba fadhiisanayo by force waa aniga. Cid kale de ciddii kaloo ku xadgudubta oo kule dood halkaa ka keenta de in adeer waa nin qas rabo iyo meesha inay Isaaq haysto. Warku inuu cad yahaa fiican. Gobolkaas anaa dega. Sanaag markaad maqasho dee Warsangeli baa xasuusanaysa. Sool haddaad maqasho Dhulbahantaa xasuusanaysa. Mudug haddaad xasuusato niman Leelkasa iyo niman Majeerteenaad xasuusanaysa. Inaad dhulka waynu kala leenahay, innagoo dhulka kale leh baynu ku kala badannahay. Laakiin de inaad Sanaag anigaa leh, haddii reera ila degaan iyo haddii xaafada ila degaan iyo haddii in yar ila degto, aniga wax iga galay maalo. Isku dan baanahay. Sidaa shalay fiqishiniga ari caddeeya degnaa oo cayrka ah oo hawiyaha ah oo haddeer aad ku faanaysay shalay, siduu Isaaq kaagaga soo go'ay, muxuu kaagaga soo go'ay? Isku dan buu kaagaga soo go'ay gala dagaalku. In adeer, aniga marka reerka Laanleeye Axmed oo ila degaa, in adeer dee isku dantaasoo sidaasuu ku yahay. Haddii aan Puntland ku darsanayo iyo haddii aan ka dhigayo dhisbi area iyo meelaan maamulba ka talin iyo haddii aan reera ka dhigaayo, aniga wax ii taal weeye taas, mid adiga kuu taal maaha. War hadalkiina waa kuu soo dhigay Ceergaabo.
Halkaa iga dhib, bartaa iga dhib.
Waxaa le nooc cadifad ba iskale.
Bartaa iga dhib inaad iibso gaashaan.
Nooc cadifad ba hadalka iskale.
Gaashaan
hadalkan soo koobkoobada waqti yar afar.
Haa, war horta ilmaada reer
Loo kala horeeya u sii caadi ku soco, ku soco.
Haa, ilmaada reer, horta waa idin salaamay. Wuxuu yidhi ninkii jiray ninbaa mahmo, markaasu wuxuu yidhi inkastoo wax rag loogu mahmaahahayn, habar dhali weyda aleelo ku waalata. War ilmaada rayaal, Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag horta dadku inay kala bartaan baa fiican. Gobolka Sanaag iyo Ceerigaabo way kala duwan yihiin. Sanaag waa degmo. Gobolka maxaa ahayd, waa degmo. Waa sida hadda ay Laascaanood degmow tahay oo Taleex degmow tahay oo Xudun degmow tahay oo saasoo kale bay oo Baran degmow tahay bay horta Ceerigaabo degmow tahay. Degmada Ceerigaabo markay noqoto, gobolka Sanaag intiisa kale Warsangeligu kuguma haysano. Qaado haddaad doonto oo macnii cidna waxba ha ka weydiin. Ilaahow Warsangelina ma haysano oo ma lihin, meella kama tirsanin ama dhulkiina maamul kama jiro. Dhulkiina ilmaha rayaal maamulka ka jira iyo wuxuu yahay idinkaa yaqaana, idinkaana iskale, idinkaana u madax bannaan. Taladiisna dhulkaa kalena idinkaa u madax bannaan oo cidina idigu faragelmayso. Caawa Baran haddii wax ka dhacaan cidina waxba anigana iga weydiin mayso. Hadaaftimo hadday ka dhacaan aniga cidi wax iga weydiin mayso. Laasqoray hadday wax ka dhacaan cidi waxba iga weydiin mayso. Wixii halkaa ka dhaca adaa lagu daba fadhiisanayaayo, anoo kooraysan baan kuu imaanayaa haddaad igu taha walaal halkanaa belo ku jirtaa kaalagaasa. Laakiin maanta inaad tidhaahdo ayadoo Ceerigaabo 2009-kii aynu ogeyn oo laysku dilay oo ciddii ku dhimanaysay aad ogeyd oo aad ogeyd labadaa sano ee Ceerigaabo ka socday dagaal, ciddii micni meeshaa micni qoriga la taagnay, oo aad og tahay dhulka Ceerigaabo, degma Ceerigaabo intaan ka degan yahay intuu leegyahay aad og tahay, oo aad og tahay maalinkii ugu dambeysay in miidiyadan aad adigaaga ragga ka mid igaga eedeynaysay Ceerigaabo, ayadoo aynu ogeyn dulmigii tacadigii ka jiray aad igu eedeynaysay, adaa qas ka bilaabay, adaa qas ka bilaabay aad igu eedeynaysay, oo aad labadii cashaba daawanaysay niman Bohogos laba mooyee, maxaa haytay iyo in Bohogos laba mooyee oo mooye inta nafar kale oo Warsangeli iyo shan gaari oo maxaa haytay aan u malaynayo inay leeyihiin Dubays, lix gaari bay ahaayeen Dubays leeyahay, iyo inuu Bohogos laba mooye aan cid kale kaa imaan oo aad ka fogaatay, inaad tidhaahdo maanta Ceerigaabo ahna la daba fadhiisanaya, inaad er macquul maaha. Ayadoon ogaa ragga kaga dhintay, anuu ogahay teknikada iyo xoogga iyo ragga halkaa dhaxanta u jiifaa intay leegyihiin, adiguna baabuurtaadii ay Galgala iyo Calmadow Calmadow ka dagaalamayso oo aad leedahay nin baan soo weydiisanayaa inuu soo fasaxo, inaad cidna micnihi maxay Ceergaabo marti kaaga noqon mayso. Haddaad maanta tusi lahayd 200 oo gaari oo tiknika iyo 4000 oo wiil.
Ama 5000 oo wiil oo Warsangeliya waaba kuu daba fadhiisan lahaa. Waxaan ku dhihi lahaa Ceergaaba wataasi inagu hogaamiyo, inta joogta haddaad doonto kaxayso, meeshaad doonto u raro, meeshaad la mari karto. Laakiin maanta taasi ma joogtaa? May, ma joogtid. Waxaad leedahay wiilasheedii Calmadow bay ka dagaalamayaanoo danay baan soo weydiinayaa inay dagaalka gelayaan baad leedahay. Anigana 140 tiknikaa baa iga joogta iyo dhowr kun oo nin baa iga fadhida.
Ceergaaba qabtaan marka may Ceergaaba qabtaan intaasi joogto beenta dadka kala tagniyo.
Ninkan waana Waana
Niyo beenta dadka kala tag.
War barbadha war War
Haddaa joogaan intaas bay hadda maa geyso.
Ilaa muudka ugal, muudka ugal, ha dhamaystee, ha dhamaystee, muudka ugal.
Inaad ma Garan inaad mid aan kuu sheego, ninka Naalaye Axmedna keligii ma dhalan.
Dhib ma hadhow ka jawaabo.
Ninka Naalaye Axmed 9 jeer buu Dhulbahante ka degay, 10 jeer uu Dhulbahante ka soo tegey, 10 jeer uu Dhulbahante ka soo tegey. Ha u malaynin ninka Naalaye Axmed inuu Dhulbahante tu Naalaye Axmed yimi, ha u malaynin. Deegaankana rag baa la ilaashanaya, rag baa usoo gurmaday, Jaacsiyaad baa ku dhiganayo, Baharsamaa ku dhimanaysay oo Axmed Garaad baa ku dhimanaya. Adigu maad ku dhimato haddaad Ceergaabo taladeeda lagu dul fadhiisanayo. Maalintii dhowt markii dagaalku ka socday intuba meyd bay ku ahaayeen, kuwaas maxay ku dhinteen? Warna dhaqdhaqdan meesha intaa kala tagtaan, ilmaa reyaal. Ceergaabo cidna waxba ka weydiin mayno, idiimana daba fadhino. Yaan waxba foosto laydii soo saaran. Warsangeliyo majority baad ka tihiin, maxaa ahayd meel heblaad ba halkii ka tihiin. Degmo Ceerigaabo cid aanu wax ka weydiinano oo aanu uga dhaqaaqano oo aanu uga tagno malaha. Waa dhulkayagii, waa deegaankayagii, waa ku dhimanaynaa, cidna waxba kama weydiinano. Adiga soo maaha inaad dagaalka waxaa tidhi haddii la diido in lay daba fadhiisto, waa nin raba in cid kale haysato. Bal ciday wax kaga xumaadaan cid kale ha haysato. Ma guryaha kaa maqan iyo hantida ka maqan mid ka badan baa Ceergaabay kaga maqan? Anigu deegaankaygan gaarka u dego waa tegi karaa, soo moog, waana joogaa. Horeyaay Jiidali, Masagan, Ardaa, Kulaal, maxay haytee meesha la dhaho Golbarwaaqo, Awrboogays, war waxaan yaa degay? Miyaan anigu intaba deganayn oo ku xirnay Ceergaabo? Inaad ina kala dhaqaajin mayso waxaasi. Nina dhulkiisa dhayldhayl kagama tago. Naale Axmedna minority kama aha iyo reer yaroo sida Fuqushini baa wuxuu ku raacay, maxaa haytay sida bahalka ayagaaba deegaankan ilaaliyo waardiye ka ah. Adigu Yubba meel ka sugaysaba ma soo joogtida, maxaad iga sheekaynaysaa? Soo saar ciidamadaada, soo dagaalgal. Haddaa taa diiddo soo maaha inaadeer adna wax ku waxli karis xun ayana ku waxla. Guryahaaga banaankaasaynu ka wada daawanayna guryaheenu markay dumaan oo ganjalada laga dhisana, nimankaa reer Shaqasaaq baa weliba dhisanayo oo dabaqya ka dhisanaya. Marka waxba barbadhaa iyo wax laynagu soo dhex tuuray iyo jambal iyo maamulkana inaad waxaad ku dagaalamayso, haddaa harti ku dagaalamayso waa kugula dagaalamaya hartinimo. Waxaan kuu ogolahay markaynu Ceergaabo qabsano inaynu ka wada hadallo meeshaynu u dhaqaajinano, saynu u maamulanano, ku heshiin, waa ku heshiinaynaa, waa isaga imaanaynaa, waa ka wada tashanaynaa. Talo waa ka ogolahay, tanaasul baanu ka ogolahay. Waxaanu ka ogolahay hartinimo in lagu galo. Waxaanu ka ogolahay in nin walba calankiisa iyo fakarkiisa mabda'a siyaasiga uu aaminsan yahay uu xagga dambe iyo dhabarka dambe mariyo, iyadoo loo danaynayo dhulkaynaga maqan. Markaynu wada qabsanno, aanu qabsanno talo aynu labadeenu ku midaysannahay, cuqaasheennu iska aragtay, waxgaradkeennu isku ogyahay, siyaasiyiinteenu isku ogyahay, dhaqankeennu isku ogolyahay baanu ka ogollaha. Intaa wixii ah soo maaha barbadh baanu naqaanaa, barbadha aan soo dhaafo.
Inaan anaa iskale Ceergaabo soo ma?
Oreedha malihida meesha sidii loo soo kala horreeyey weeye, waa hadashay.
Mayda wiil Dhulbahantaa baa qaatay.
Dhulbahantaa hadlay.
Kale.
Hadalkaan anaa iskale Warsangeli.
Yaad u hadla Cumar, yaad u hadla saadigu.
Meesha ma Dhulbaantiyo baa loo hadlayaa marka?
Walaal, waxaan u hadlayna iska dhaaf.
Haya, yaad u hadla.
Balaayaan u hadlaynaa,
War Ceerigaa noo saxday.
Kala galaniyo.
Hadalka anaa
Inaad muudka kala Ceerigaabo miyuu hadlayaa?
See u leedahay waa hadashay? Caawa dhan khudbadaadaan dhegeysanaa.
Cumar miyuu hadlayaa?
Dee khudbadaada ma dhegeysanayno, caawa dhan baa hadlaysay, weli maanaan hadlin.
Wareedha ma maqlayaa? Wareedha ma la maqlayaa?
Sow nin Dhulbahantaa labana ma adoo
Mabda baa laga hadlayaa, Dhulbahante iyo reer hebel midna ma jirto. Waad hadashay, doodaada ha kusoo gaadho.
Meesha ma isaga tagaa marka?
Wareedha ma maqlaysaan?
Iga degdeg hadda.
Maya, in adeer hadal, Cumar Daacadow hadal, maxaa dhacay?
Wareedha ma la maqlayaa?
Dee wuu hadla Cumarna wuu hadlay, maxaa khaldan?
Walaal, maa hadlay, nin baa ku hadlay.
Maqlaysaa?
Cumar Wiil Dhulbahantaa hadlay.
Maqlaysaa niyo? Maxaa idin daadiyaa? Wadada dadka ma daadiya gebigoodaba niyo, maxay ahaayeen? Ma maqlayn inaad qolka anaa maamulaya, muudka kala gala bilaa caleyk. Qofna muudka kama soo bixi karo, qofka hadalka siiya qaadanaya sideedaba.
Waqti badan baa haystaa hadalkiisa insha Allah.
Ceerigaabo hadday meeshu tahay saddex geesoodna.
Oo doodu tahay saddex geesood.
Eeg, wuu
War waa leeyahay. Haddii Warsangeli iyo Dhulbaanta wada hadlayaanna, dee innagaa wada hadlana.
Waayo, hee, dhegeyso haddaba dee, eeg, dooduna way furan tahay.
Majeerteen baanu ku soo daranaa annaguna doodayada dhexda kala jabinanaa. Ahlan wasahlan, ku soo dar.
Waaye, muudkaygal.
Haa, inaar dooda si loo soo kala horreeyay u socotay, ma qabiil bay isku bedeshay marka?
Maya, meesha dood caadi ay ahayd inaad waxa weeye waan wada hadlaynaa ilaa ma wada cararno meesha ma wageyne, dhammaantanba waqti waa wada haynaayo. Horta muudkay gala, eeg, gala dagaal kuwa hadlay, ninkan wuu hadlay, bahal kuwa hadlay. Cumar Daaca baan siinaya, adaan ku siinayaa, u baan siinaya, kadibna baa u aa mashquulsan yahay soo ogahay.
Cumar yuu ku matelaa?
Saasay idinku wareegaysaa siidaa.
Wallaahi Suldaan, war adaa kugu matalaa, moodgal ila gumeed.
Maya, yuu ku metelaa Cumar? Su-aashaasaanu ku weydiinay. Ma Warsangeli buu hadlayaa?
Inaad wuxuu ku matelaa markii wuxuu kugula diiday ku
Haddaad tidhaahdo maya, haddaad igu tidhaahdo, war dhegeyso, war dhegeyso, war ninka la yidhaahdo Ceerigaabow, haddaad tidhaahdo habar Majeerteen buu Cumar u hadlayaa, waa ogola.
Dagaalka ma maqlaysaa?
Ha.
Wuxuu ku matelaa dood hore ku dhaxaysay. Eeg, waa hadashay, hadalla badan bixisay, su'aalaha weydiisay, wuxuu ku matelayay wuu ku matelayay markii hore hadalkaas furnaaye Mid hadalka sii daa.
Anaaba u sheegaya.
Waa naga tag waaye, waanu kaaga degana haddaba ku walaaqo.
Dee maxaa dhacay?
Dee yuu ku metelaa? Yuu metelaa? Majeerteen buu hadlayaa.
Iswaaqroon baa ku matala.
Dee ma jirto, laga hadlayaa, ma jirto socodka ma diga gobolka laskuhaasa waa Ceergaabe.
Hadalka muudgal.
War adeer, ma matelee wiilkan Cumar Maxamuude, nin siwaaqroona soo saardee markaa baalki meesha.
Hayo Hayo horta ha
Gahayla soo saardee.
Waayo, bal muudgal waaba kaaga tegay dagaalka waaba kaaga tegay bacdi.
Dee maaha in adeer gacal iyo doodan lama Eeg baad qaadanaysaa.
Maya, inaad ka degin, iska daa. Maxaa qolka qariib kuma aha.
Inadeer, haddaad dhibsatay wallahi waa kaaga tegay.
Maya.
Inadeer, waa gabadha iyo raalli ah horta.
Inaadeer ha degina meesha, ma karastil baa mise kansar baa?
In adeer, maya, dee muudka ii gal, Shakaroonay, Shakaroonay, muudka ii gal adigu dee.
Aan hadlo marka, aan hadlo.
Shakaroonay, muudka ii gal.
Horta caawa feedkii markaan ini imaaday waan qodobiyey qodobadaydii. Caawa feedka aan ka hadlay, 11 nin ee reer Tolkeeya oo Siciid Hartiya yimaadeen, 11-kana fakar ay ku kala bedelaaleeyeen.